Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay caariyadii ama amaan wixii la kala ammaanaysanayey, rugnigii afraad oo almustacaara, shaygii la is ammaanaysiinaya ama la kala ammaanaysanayey ayaynu ku jirnay. Daal, shardiga afraad, an yakuuna alintifaacu bihaa, waa inuu yahay intifaacsiga iyo dheefsigaasi laa yanqusu caynaha, caynteeda midaan nuqsaaminaynin, ka hiyaabi waa sa maryihii, wa duuri daarihi, walawaanii weelashii, wanaxwi dalik. Fa idaa kaana alintifaacu bihaa, hadduu yahay intifaacaas yanqusuhaa mid nuqsaamin, lam tasix alicaara, icaara ma ansaxayso. Wa calayka haddaan ku soconno, falaa icaara lishamcatin, shamac ammaanaysintii ma ansaxayso, liyustadaa'a bihaa, si loo iftiinsado, ow saabuunin litandiifi naxwi dalik, saabuun wax ku nadiifinayo markaa in loo ammaanaysaa ma ansaxayso, wanaxwi daalika iyo wixii la mida. Laanna alintifaaca bihaa, dheefsigu, yakuunu biistilaakiha, wuxuu noqonaya in la istilaago, meeshaba uu ka saaro, iyo wa talafi cayniha, caynteedii, shay-an fa shay-an, si yar si yar iyo inyar in yar iyo shay shay inay u dhimato. Waxay leeyihiin culimmadu, shaygan in la amays ammaanaysiiyaa u ansaxayo waa inuu yahay intifaacsigiisu, cayntiisu iyo lafdiisu shay aanu nuqsaamaynin, sida maryihii oo kale. Dee inta lasoo xidhaabaa sideediisa waa la soo celinayaa, waa daarihii inta la galaabaa laga baxayaa, waa weelkii dusuuddii inta dee lasoo intifaacsaabaa sidoodii lagu soo celinayaa. Laakiin intifaacsigani hadduu nuqsaaminayo ama shaygii intifaacsiga iyo dheefsiga aanu ka soo hadhaynin, cariyaynteedu ma ansaxayso. Oo masalan shamacan yaree a la shito, dee caawa waan idin ammaanaysiye berrigii soo celiya, dee caawaba marka la shita halkaasuu ku dhammaanayaa, waxba ka soo hadhi maayaan. Ama saabuun marya lagu maydhayo ama wax lagu nadiifinayo, dee marka lagu nadiifiyo ama lagu maydhayo saabuuntiina waa dhammaanaysa, wax la soo celiyaa ma jiro. Markaa in laysu hibeeyo, in laysku sadaqadaysto, in laysa siyaabay galaan waxyaalahaasi, laakiin caqdigan caariyada ma galaan, leanno shaygan intifaacsigiisa wuxuu noqonaya istiilaagiya shaygoo la wada isticmaalo iyo shayga cayntiisii oo in yar yar u dhimata. Axkaamun tatacallaqu bilcaariya, waa axkaam la xidhiidha caariyada. Waaxid, xuduud alintifaac bilcayn almustacaara, waa xuduudda iyo ilaa heerka dheefsiga cayntan la ammaanaystay. Lilmustaciiri waxa u sugnaaday an yantafica, inuu dheefsado, bilcayni almustacaara, cayntaa la ammaanaysiiyey, dimna alxuduudi, xuduuddii dhexdeeda iyo soodimi, allatii adina fiiha almaaliku, maaligu idmay, waa liridaahu bihaadaa, kaas ayuu ka raalli ka yahay. Walaysa lahu, ma sugnaanin qofkii ammaanaystay, an yantafica, inuu ugu intifaaco, bigayri maa adina bihi, wuxuu idmay waxaan ahayn, laannahu lam yarda bidaalika, kaa kaba raalli noqon, ilaa idaa kaana, inuu ahaado mayo wuxuu isticmaalayaa, aqala ta'hiiran, xagga ta'hiirka raadka mid kaga yar, cala alcayni, cayntan iyo shaygan, min aladii adina bihi, kuu idmay. Fa in atlaqa alidna, hadduu idankii idlaaqa, bilintifaaci, dheefsigiisa hadduu markaa idankii dheefsiga idlaaqo, bian acaarahu mutlaqan duuna taqyiidi biwajhin min wujuhi alintifaac, kaana lahu waxau sugnaa an yantafica min alcayni, inuu kaga intifaaco, bimaa yuntafacu bihi, caad ahaan wax loogu intifaacsado. Wain nahaw can ilintifaaci, hadduu diiday, biwajhin min alwujuhna, imtanaca calayhi dalika alwajhu, mamnuuc buu ka noqonaya, walow kaana aqala ta'hiiran cala alcayni haba ahaadee. Wadalika kulluhu waxa weeye lianna almuciira maalikun lilmanfaca, manfacadii isagaa leh, wa mutabaricun bihi, isagaa ku tabarucay, falahu taxdiidu wajhi alintifaaci bima shaa, waxa u sugnaaday markaa inuu ku xadido, ku jaangooyo wejka intifaaca iyo qaabka loo intifaacsanayo wuxuu doono. Waxay leeyihiin culimmadu, ama halkan ay uga hadlayaan xuduudda iyo ilaa heerka loo intifaacsanayu qofkan ammaanaystay u intifaacsanaya cayntan iyo shaygan u ammaanaystay. Waxay leeyihiin qofkan mustaciirka ee ammaanaysay waa inuu cayntan iyo shaygan la ammaaneeyey waa inuu isticmaalo xuduudda iyo yani soonaha iyo xuduudda uu idmay, uu oggolaaday maaligu dhexdeeda iyo dimnigeeda iyo say keensanaysa waa inu ku isticmaalaa dimna alxuduud alatii adina fiiha almaaliku, laannu saasuu raalli ka yahay.
Uma sugnaanin inuu ugu intifaaco waxaan sidaa ahayn. Waxaan sidaa ahayn inuu ugu intifaaco ma bannaan, leannu raalli kama noqonin. Hadduu aad u ammaanaysato gaadhigaa shaqadaan ku tegayaa oon kaga soo noqonayaa, intaasuu ku oggolaaday, inaad tidhahdo halkanaa wax kaga soo qaadanaya, halkanaa wax kaga soo qaadanaya, halkanaa wax halkanaa wax kaga soo raraya, kuma bannaana. Leannu ninkii ku lahaa waxaad kaga ammaanaysay halkaasaan ku tegaya kaga soo noqonaya. Allaahuma waxay leeyihiin inuu dee ka ta'hiir iyo raad yar yahay caynta waxaan uu idmay waxaanuu ku qabsanayaa inuu kaga ta'hiir iyo raad yar yahay mooyaane. Haddaad masalan tidhaahdo waxaan ku soo qaadanayaa yacnii sibidh iyo alwaax baan ku soo qaadanayaa, inaad ka bedelatood warshaddii furaashada dee furaashiye ku soo qaadataa way ku bannaantay, le'anna waxaad ku oggolaaday iyo waxaanaad ku soo qaadanaysaad ku qabsay waxaanaa sahlan. Haddii uu idlaaqay intifaaca oo gaadhigii wuxuu ku uhi waa kaasee furiisa qaadoo dheefso, mutlaqan ayuu markaa qofkii u ammaanaysay duuna taqyiid biwajhi min wujuuhi lintifaac, wuxuu kuu qaydina ma jiro. Cayntaa waxaad ugu intifaaci kartaa un bimaa yuntafacu bihi caada, caada ahaan waxa loogu intifaaco ayuunbaad ugu intifaaci kartaa. Masalan dee gaadhi yaroo caadi ahoo rakaabka un la saaro, oo masalan ima gawaadhidan yaryar ee kale ayaabaad ka ammaanaysay qofka, dee caadiyan waxaa yaree qofkaa rakaabkee la qaadayo iyo waxaa yaru qaado ayuunbaa caado loo leeyahay. Dee markaa inaad tidhaa sibir baan ku guraya iyo wax kalaan ku guraya kuma bannaana. Mar hadduu qofkani kuu idmay kuuhi intifaacso si mudlaqa, waa inaad caada ahaan shayga adamase wixii loo intifaacsanayay waad u intifaacsan, wax kale waa inaad u intifaacsanin. Hadduu weji u diido wejiyaalka ka mid ah, wejigaasi uu ka reeban yahay. Hadduu yidhaahdo niyahow adiga uuni gaadhigaa sii raac oo soo raac, hal qof haygaga soo qaadin, hadduu yidhaahdo wejigaasi wuu ka reeban yahay. Walow haba ka ta'hiir yaraadee, haba ka ta'hiir yaraadee, xaquma leh. Arrintaasoo dhammi waxa weeye qofkan wax ammaanaysiinaya isagaa manfacadan iyo shaygan leh, isagaa ku tabarrucay, wejka aad u intifaacsanaysa inuu xadidaa buu leeyahy. Sidaa uu kuu xadiday si aan ahayn ma samayn kartid. Wa calayka haddaan ku soconno, falow caaraw hadduu ammaanaysiye ardan dhul liyantafica bihaa si ugu intifaacsado, jaaza lahu waxaa bannaan an yabniya fa inuu wax ka dhiso, wa an yakrisa shajaran dhir waaweyn inuu ku taago, aw yazraca zarcan masrac inuu ku beero, liannahu adlaqa lidna bilintifaac, wuxuu sii daayey oonu waxba ku xidhin intifaacsigii. Falow qaala hadduu yihi acartuka haadihi alard duuna an yaquula litantafica biha, fasaxiixu ana licaara hayru saxiixa, icaaradaasi mid saxiixa ma noqonayso. Waxay leeyihiin sidaa haddaynu nidhi qofku hadduu ammaanaysiyo dhul si ugu intifaaco, dhulkaasina saddex waxyaaloodba wuu qaban karaa. Wax waa laga beeran karaayoo dhir waaweyn waa laga beeran karaa, khudaarta yaryare kashrobiska la yidhaahna waa laga beeran karaa, waxna waa laga dhisan karaa. Markaa mar hadduu dhulha ku ammaanaysi inuu ku intifaac, qofkii waxa u bannaan inuu hadduu doono sandaqad ka dhisto, waxa u bannaan inuu dhir waaweyn ku taagto, waxa u bannaan zarac yar inuu ka beerto, li'annahu intifaacsigii wuu idlaaqo si mudlaqa buu u siiyey. Hadduu yidhaha dhulkaasaan ku ammaanaysiye keliya, laakiin aanu odhanin ku intifaac, icaarada hayru saxiixa bay noqonaysaa, mid saxiixa ma aha, leanna waa inuu yidhaha shaygaasaan ku ammaanaysiye ku intifaac. Wa in acaarahu hadduu ammaanaysiye lilbinaa'i dhis ow ilqiraasi ama dhir waaweyn ku beerashadeed, jaaza lahu waxaa bannaan yasraca inuu zarc yar ka beerto, lianna zarca aqalu darara min alqiraasi waalbinaa, zaracaa ka dhib yar dhirta iyo dhiskaba. Fa ridaahu raalli noqoshadiisa bilashaddi kii adkaayo daraa uu ka raalli noqday daliilun daliilu ridaahu bilaqal, waa daliilka inuu raalli ka yahay ka yar dhibta yar, ilaa annahu can daalika kaa inuu diida mooyaane, oo falaysa lahu daalika kaasi uma sugnaanin, falaysa lahu ficlu samayntiisu uma sugnaanin. Wain caarow lizarci hadduu ammaanaysiiyo, falaysa lahu ma sugnaan an yabniya inuu wax ka dhiso aw yaqrisa ama inuu dhir ku taago, lianna albinaa waalqiraasa kullu minhu akharu dararan cala alardi, dhulka min azarci wuu uga daran yahay. Wa ridaahu bilaqali kii dhibta yaraa inuu ka raalli noqdayna laa yadullu tusin maayo calaa ridaahu inuu bilashaddi kii adkaanta daraa inuu raalli ka yahay. Waxay leeyihin culimmadu hadduu dhul ammaanaysiiyo, wuxuu yidhi inaad wax ka dhisato ama dhir waaweyn ku tallaalataan ku ammaanaysiiye.
Wuxuu leeyahay qofkaa la amaanaysiiyey dhiska iyo dhirtaba intuu iska daayay inuu zarac yar iyo tabaandha iyo basbaas iyo basal iyo wax yaryar inuu markaa ku beerto. Hadiyo goolaa zaracna waxaa la dhaha waxaa yaree muddada yar ku go'a. Dhirtuna waa dee dhirtan waaweyn ee 10-ka sane iyo 20-ka sane iyo 30-ka sane ku ollaysa weeye. Mar hadduu inaad wax ka dhisato ku oggolaaday ama dhir aad ku beerato, zarac yar waad ka beeran kartaa. Zaracaa ka dhib yar dhirta iyo dhiskaba. Markaa mar hadduu kaa adag ee daran ee dhiska iyo dhirtaa raalli ku noqday, dee kan yarna raalli buu ka yahay. Allaahumma dee inuu arrintaa diido, uu idhaahdo dee iminkaba wax ka beerid kuma ogoli, dhulkaa faqfaqidiisii wax ka beerid ma ogoliye, ama niya wax ka dhiso amaba dhir waaweyn ku taag, laakiin faqfaqidda aanuguma ogoli inuu ku diido mooyaane. Hadduu ammaanaysiyo zarac uu yidhahdo zarac yar inaad markaa sanadkan waxoogay hadhuudha ku ridato ama waxoogay yaanya iyo tabaandha inaad ku ridataa baan ku idmay, inuu wax ka dhistana male, inuu dhir waaweyn ku taagana male. Le'anno dhiska iyo dhirtu way ka dhib badan yihiin dhirta zaraca way kaga dhib badan yihiin. Waayo zaracan inta yaree dusha buu noqonaya, waa la goosanaya, dhiskii iyo dhirtubana dhulkay gelayaan. Markaa mid kastaa wuu ka dhib badan yahay oo dhulka wuu kaga dhib badan yahay zaraca. Markaa mar hadduu kii fududaa ku raalli noqday, kii inuu markaa adkaa inuu raalli ka yahay ma tusinayso, mar hadduu kii fududaa markaa ku raalli noqday. Wain acaarahu liziraaca mutlaqan, hadduu u ammaanaysiiyo zaraaco si mutlaqa, waxba kuma qaydin, zaraca maa shaa, wuxuu doonaa buu beeri. Fain acaarahu liziraacati nowcan mucayan, hadduu u idmo u ammaanaysiiyo, kaana lahu zarcu, inuu beertaa buu leeya kaa. Wa zarcu maa shay beerashadiina wuu leeyahy huwa milu isaga la mid oo aqalu minhu ta'hiiran, ama ka raad yar. Walaysa lahu ziraacatu maa shay beeridii uma sugnaanin huwa ashaddu minhu darar cala alardi, dhulka markaa uga dhib badan. Waxa uu leeyahay sheekh, waxay leeyihin culimmadu haddii uu qofkani dhulkan u ammaanaysiiyey lisiraacati mutlaqan, waxaa doonta ku beera buuri, zaraca maa shaa, wuxuu doonaa buu beeri. Haddii uu u idmo oo yidhaahdo nooc mucayana ka beero, wuxuu yidhi niyo waxaan ku oggolay inaad yaanyo ku ridato, waxaan ku oggolay basal inaad ku ridato, wuxuu leeyahay waxaa loo idmay inuu ku beerto iyo wixii la mida ama ka ta'hiir iyo dhib iyo raad yar xagga dhulka. Laakiin wax ka daran oo kaga adag dhulka inuu beerto ma laha. Bal midnana qabso oo waxyaalahan dhulka laga beerayaa, Ilaahay markiisa dhulka isku si kuma aha. Waxaa jira qaar dhulka nafaqeeya oo dhulkaa lagu beeray nafaqaynaya. Waxaa jira qaar nafaqada dhulkaba la baxayo nabaadgurinaya. Waxaa jira qaar meesha lagu beeray yacni inaad muddo kadib aan waxba lagu beeri karaynin. Markaa haddii uu yidhaahdo lisraaca mudlaqa wuxuu doonaa buu beeri, hadduu nooc mucayana u cidmayna nooca iyo wixii la midaba wuu beeri, wax laakiin xagga dhulka kaga dhib badan beeri maayo. Wahaakada alqowlu, hadalku waa sidaa fii kulli caynin mustacaara, cayn kastoo la ammaanaysana waa sidaa. Falow istacaara sayaara, hadduu gaadhay masale rukuubi fuulid, falaysa lahu an yastacmilahaa, inuu isticmaalo male lixamli alamtica masalan, alaab qaadideed. Wain istacaara, hadduu ammaanaysa lixamli amticatin khafiifa, alaab fudud qaadideed, ka khashabin masalan wanaxwi, loox iyo wixii la mida, falaysa lahu ma sugna an yaxmila fiiha ashyaa haqiila, inuu ashyaa culus ku xambaaro, ka xadiidin oo ismint, waa xadiidkii ama isminti waa sibirhkii, wanaxwi dalika iyo wixii la mida. Waxay leeyihiin culimmadu si aan soo sheegnay baa cayn kasta oo la ammaanaysay haddii ay manfaco dhowr manfaco oo kala gedisan loo intifaacsado, waa inuu noocaa cayimo. Hadduu nooca ku cayimana wax la mid iyo wax ka hooseeya aduu intifaacsan kartid haddaan lagu diidin, laakiin wax ka daran ma intifaacsan kartid. Masalan gaadhi ayuu ammaanaystay inuu fuulayo, saynu soo sheegnay, shaqadaan ku tegaya waan kaga soo noqonaya, meel heblaayaan ku gaadhaya waan kaga soo noqonaya, inuu alaab kusii rarto kuna soo rarto ma leh. Inuu dhaa alaab baan ku qaadanaya ku soo qaadanaya mooyaane, inuu markaa alaabun intuu iska qaato haddana ku soo qaato uma samaana. Mar hadduu markii hore u ammaanaystay dhaa anaa kaxaysanaya ku soo noqonaya. Hadduu ammaanaystay alaab fudud sida alwaax oo kale, alwaax fudud amaba yacnii dee waxyaalahan buushashka iyo furaashyadoo kale yidhi waan ku qaadanaya, uma sugnaani alaab culusoo sida xadiid iyo ismanti ama sibidh iyo wixii la mida inuu ku qaadan male. Walilmustaciiri, qofka ammaanaystay waxa u sugnaaday An yastawfiya almanfacata, manfacada inuu oofsado, binafsihi, nafdiisa, oo biman yanuubu manaabahu, ama cid meeshiisa istaagi, ka wakiilihi maalan, wakiilkiisa oo kale, lianna alintifaaca yacuudu ilayhi wayarjicu ilayhi, intifaacsigaa isaguu soo noqonaya, shariidata an yakuuna mila aw duunah. Laakiin waxaa shardiga inuu la mid yahay ama ka hooseeya fii istifaa'i almanfaca, manfacada hoosadeeda, min xaysu ta'hiiru, xagga raadaynta, cala alcayn almustacaara. Falow istacaara daraaja, haddii uu markaa dhugdhugle ama mooto uu ammaanayso, wa araada an yarkaba wa araada an yurkiba calayha ajiira, waxaanu doonay inuu fushiyo kii shaqaalihiisa ahaa oo wakiilahu ama kii wakiilkiisa aha, lilqiyaami bicamalihi, si uu camalkiisa iyo shaqadiisa ugu soo qabto, limaslaxatii, dantiisa daraaddeed, kaana lahu daalika, kaasi waa u sugnaaday, ilaa idaa kaana yaziidu caleyh fii wasni wa hiqalihi, inuu dee xagga miisaanka culayska ka siyaadsan yahay mooyane. Wahaakada saasay markaa mid waliba noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu, si aynu kiradaba ku soo maraynay, qofkan wax ammaanaystay shayga waxa uu leeyahay manfacadaa iyo ammaanadaa uu ammaanaystay inuu naf ahaantiisa u oofsado. Cid meeshiisa taagan sida wakiilkiisoo kale ama shaqaalihiisoo kalena wuu ku oofsan karaa manfacadii, leannahu intifaacsigan iyo dheefsigan isagii unbuu u soo noqonayaa. Laakiin waxa shardiga bay leeyihiin, marka aad adigu tidhi shaygaasaan meel heblaayo wax fudud kaga soo qaadanaya ama anaa meel heblaayo ku tegayo kaga soo noqonaya, waxa kuu bannaan inaad wakiilkaaga amaba dee qofkii shaqaalahaaga ahaa inaad tidhaahdo kaxeeyo halkaa shaygaa inooga soo qaad baa kuu bannaan. Laakiin waxay leeyihiin qofkanaad saaraysaa waa inuu ama kula mid yahay ama kaa hooseeyo xagga oofsashada manfacada, marka laga ega xagga raadka iyo tasiirka caynta la ammaanaystay uu ku yeelanayo. Masalan waxaad ammaanaysatay daraaja, siba daraaja naariya baa la yidhaha, waa mootooyinka ama dhugdhug la yidhaha. Waxaana tidhi anaa kaxaysanayo meel heblaaye kaga soo noqonaya, oo halkaasaan markaa ama lacag baan ku geenaya ama lacag yar baan ka soo qaadanaya. Ninkii wuxuu doonay inuu kii ajiirkiisa ama wakiilkiisa ha saaro si uu camalkiisa ugu soo qabtiyo maslaxaddiisa. Arrintaa wuu leeyahay, laakiin waxay leeyihiin dee hadduu miisaankiiyo culayska ka badan yahay, oo ninkani waaba 150 kiilo wakiilka ama ajiirkaahi, dee isaguna kaa naxiifkaahi markaa 80 kaabuu ahaa ama 70ka ama 60 kaabuu ahaa, dee taasi uma bannaana, ila daabad inuu saaro baasha uguma talageline, dee isagu ambaarisay, isagiina xuduuddiisa waa intaa. Markaa mid ka daran oo bahashiiba dee markaa soo kala jebiya, ama baaskeelad haddaabay ahaydba, dee wuu soo kala jebinaya ka 100-ka kiilo ahi, iyadoo meel waliba kala kacday ayuu keenayaa. Markaa waa inuu mid la mida uu yahay. Itnain, yaddu lmustaciiri cala alcayni almustacaara. Xukunka labaad waa gacan ku haynta qofkan ammaanaystay cayntii la ammaanaystay uu gacanta ku hayo. Ina yadda almustaciiri, kan ammaanaystay gacan ku hayntiisa, cala alcayni almustacaarati yaddu damaanin, waa gacan magdhow. Faidaa qabada almustaciiru, mustaciir markuu gacanta ku dhigay alcayn almustacaara, dakhala fii damaanihi ayay gelaysaa. Wa macnaa haadana waxa weye ana almustaciira yadmanu, waa magdhabaya, alcayn almustacaara idaa talifad, markay dhibato, sawaan waxaa isku tacaddaa biisticmaaliha ku xadgudubaya am lam yatacadda, kuma xadgudbina, wa qasara fii xifdihaa, ilaalinteeda ku gabadhfalaya, am lam yuqasir, kuma gabadhfalina, liannahu qabada maala gayrihi ayaa wuxuu gacanta ugu dhigay limaslaxati nafsihi, maslaxada nafdiisa. Waqad dalla calaa dalika xadiidu Umayata bnu Safwaan ibni Umaya can abihi Safwaan radia allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam istacaara minhu, wuxuu ka ammaanaystay duruucan ayuu ka amaanaystay yowma Xunayn, maalintii Xunayn ayuu ninka Sufyaan ibnu Umaya la yidhaahdo ayuu ka ammaanaystay duruucdan iyo shakadahan marka xadiidka ahee la gashado. Faqaala wuxu uhi: akhasbun yaa Muxamed, oo maqasab iyo dhacba? Faqaala wuxu uhi: laa, bal caariyatun madmuuna, maya dhac maahae, waa shay caariyon ka ammaanaysanayno lagu damaanad qaadaya haddii ay wax noqoto. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka labaad ee caariyadu leedahay waxa weeye waa gacan ku haynta qofkan ammaanaysay uu shaygan la aaminay uu gacanta ku hayo.
Waataynu soo tilmaannay gacmuhuna waa yaddu damaan iyo yaddu ammaana ayay cuquuddu qaybsamaan. Qaar waa yaddu ammaana oo laba jeer ayuunbuu magdhabaa, marka uu ama tacadi iyo xadgudub ku sameeyo ama taqsiir iyo gaboodfal uu ilaalinteediiyo wixii loo baahnaa uu ka gaabiyo. Labadaa jeer buu haddii waa yaddu ammaano. Haddii lagu dhaha laakiin waa yaddu damaan, waxa weeye qofkaaba hadday gacantiisa gasho wuu magdhabaya. Waa shay aad dhacday oo kale. Shaygaa aad dhacday haddii caawa markaad kaxaysato oo caawa dabqabsado amaba neefkii berito bahal cuno, waa lagu leeyahy. Marka waxay leeyihin gacan ku haynta qofkan ammaanaysay uu shaygan la ammaanaysay gacanta ku hayaa waa yadu damaan. Mar alliyaaliyo markuu qofka ammaanaysay cayntaa uu gacanta ku dhiga damaankiisa gashay. Macnaheeduna waxa weeye haddii ay dhimato waa laga magdhabayaa, magdhowgeedii waa laga qaadayaa, ama tacadi iyo xadgudub isticmaalkeeda ha ku sameeyo ama yaanu ku samaynin, ilaalinteeda ha ku gabadfalo ama ku gabadfalin. Li'anno mar hadduu maal cid kala leedahay gacanta ugu dhigay maslaxa iyo danu isagu leeyahay wuu magdhabaya. Waxaana tusinaya xadiidka rasuulku sala allahu alay slam Safwaan ibnu Umaya inuu ka ammaanaystay maalintii Xunayn duruuc. Markaasaa wuxuu yidhi waar ma dhacba miyaa la isdhacayaa Maxamedow? Mee wuxuu uhi waa shay caariye iyo ammaano lagu damaanad qaaday hadday wax noqoto. Wayadmanu lmustaciiru waa damaanaya alcayna almustacaara biqiimatiha yowma talafiha, maalinta ay dhimatay qiimaheeda, idaa talifad markay dhimato wadahabad ay tagto walow biaafa samaawiya, balaayo cirka ka timiba ha ahaatee. Walaa yadmanu ma magdhabayo maa beliya minhaa wixii ka baaliyoobay aw naqasa min qiimatiha ka nuqsaamay bisababi isticmaali alma'duuni fiihi, isticmaalkaa loo idmay daraaddeed. Faida istacmalahaa markuu isticmaalo fii gayri maa udina lahu bihi, wixii loo idmay waxaan ahayn, fa naqasa ay nasqaanto, fa inahu yadman waa magdhabayaa. Wakadalika yadman waa magdhabaya maa naqasa minhaa wixii kaga nuqsaamay bisababi isticmaali, isticmaal sababtii, in istacmalahaa hadduu isticmaalo fii ma laa tustacmalu fiihi caada, caadahaan waxaan loo isticmaalin. Kaan istacmala daaba lilxadaada ayuu isticmaalay, aw inajaara aw istacmala awciyata acaami, yani weelkii raashinka ayuu linaqli ramli aw ilxijaara, quruurux ama dhagxaan gurideed u adeegsaday. Waxay leeyihiin culimmadu cayntanuu ammaanaystay iyo qofku shayganuu ammaanaystaynu idhi wuu magdhabayaa, wuxuu magdhabay ku magdhabayaa qiimaha ay lahayd yowma talaf, maalintay dhimatay. Haddii ay markaa dee dhimatay meeshaba ka baxday, walow aafa samaawiyaba ha ahaato. Waxaan ku yimi aafa samaawiya waa waxyaalaha aanu bini aadmigu ku lahayn dakhliga, sida dee iyadoo dalab ku dhacay oo kale, iyadoo baraf ku fadhiistay oo kale, iyadoo dabqabsaday oo kale, aafa samaawiya baa la yidhahdaa. Maalintaa ay dhimatay, maalintay ugu qiimo badaysiga qasbiga maaha, maalintay gacantaada soo gashay maaha, waa maalinta ay dhimatay. Laakiin ma magdhabayo qofkan ammaanaysay wixii ka baaliyoobay ama ka nuqsaamay qiimaheedii isticmaalkaa loo idmay daraaddeed. Masalan dee maro barooya baad iminka ammaanaysatay, dee maradii marka aad waxaa laga yaabaa inay masalan iminka macawistaasi dee inay $20 tahay, waad xidhato wiig baad soo xidhnaydoo waa la maydhay. Dee maxaa iminka haddii laysilaa iibi maxay tegaysaa? $5 bay tegaysaa, 20na way 15 baa dhinmay. Waxaana keenay isticmaalkaa lagu idmay baa qiimihii dhimay, kaa iyada markaa qiimaha isdhimay ma magdhabaysid. Laakiin wixii loo idmay waxaan ahayn hadduu isticmaalo oo ay saa ku nuqsaanto wuu magdhabayaa. Markaa waxaa la yidhi maalintii un dee xidho oo dee habeenkiina uu ku seexday, halkay haydee intuu maalintii uu ku yar tagay inuu iska bixiyo, habeenkiina uu ku seexday, dee wixii oo duuduubmay oo dabeetana balanbalay ayuu soo celiyoon markaa shilin la siisanaynin. Dee markaa wixii o dhan waa lagu wada yeelanayaa markaa, ila wixii loogu idmay waxaan ahayn ku seexan lama odhan, maalintii ku yar xaragood baa la yidhi. Kadalik waxay leeyiin wuxuu magdhabayaa wixii ku nuqsaamay isticmaalka sababtiisa, laakiin caade ahaan waxaan loo isticmaalin hadduu isticmaashaday weeye. Haddii daar lagu ammaanayso dhaa yar gal oo dee markaa aad inaad iska gasho aad u ammaanaysay, dee haddaad markaa xadaadidu isticmaashood gebigiiba meeshii aad ka dhigto, yacni meel dee xadiid lagu garaacayo tumaalid haddaad ka dhigto oo gurigiiba wada dilaaco, ama nijaaridiiya waxaad soo dhigtay faarad basa qarracda sii haysay meel waliba dilaacda, ama weelkii aad tidhi raashinkaan ku cunayaayoo raashin baanu ku cunaynaa Ayuunbaad gebigiisiba meelahaasa jayga show ka urursan jirtay buuraha oo gebigiisiba weelkiiba markaa jay iyo dhagaxbaad u isticmaashay, wixii oo dheehi ka wada daatay oo finisha ayaad soo celisay. Dee waa lagu yeelanayaa tan ilaa wixii lagu ammaanaysay waxaan ahayn baad u isticmaasheen. Wayadmanuhaa aydan waa magdhabaya ida istacmalahaa intuu hadduu isticmaalo, ida istacmalahaa markuu isticmaalo bacda rujuuci lmuciiri intuu kii ammaanaysiiyey ku noqday bilicaarati wa talabi wa bacda talabihi iyo intuu dalbay dibdi radda alcayn almustacaara in loo soo celiyo shaygii laga ammaanaystay. Xataa walow istacmalahaa haba u isticmaalo fii maa huwa ma'luumun fi isticmaalihaa, isticmaalkeeda wixii markaa loo yaqaanay ha u isticmaalaya, ow maa adina lahu lmuciiru saabiqan, ama hore wuxuu ugu idmay kan ammaaneeyey biisticmaaliha fiihi inuu isticmaalo, liannahu isticmaalun hayru ma'duunin fiihi, waa isticmaal aan loo ogolayn. Wakadalika alxaalu waxaa la mid ah low kaanat alcaariya mu'aqata hadday tahay wastacmalahaa bacda intihaa'i lmudda, muddadii intay dhammaatay dabadeed buu isticmaalay. Waxay leeyihiin culimmadu waxa kaluu damaanayaa shaygii haddii uu isticmaalay intuu ninkii ammaanaysiyey ammaanadiisii ku noqduu yidhi ii soo celi dabadeed hadduu isticmaalo. Masalan wuxuu ihi warniya waa kaa dhantay ee shaygii ii soo celi, gaadhigaygii ii soo celi. Intaa kadib buu iska sii isticmaalay, wixii nuqsaane ku yimaada waa lagu leeyay markaa. Xataa hadduu isticmaalo shaygii caadiyan loogu isticmaali jiray ama hore wuxuu ugu idmay ninkani hadduuba uba isticmaalo waa magdhabayaa, leannu hadda looma ogola isticmaalba, wuu ka joojiyeyba shaygaygii ii soo celiya halkaa jooji buu ihi. Waxaa la mid ah hadday caariyadu wakhti lahayd, waxa lagu ammaanaysiiye bil, bishii hadday dhammaato kadib bishaa dabadeed haddaad isticmaasho wixii ku yimaada iyadoo magdhabaysaa, leannahu bishaa wixii ka dambeeya laguma ogola, qofki ilaa weynaad ku celisaa. Shardu damaani fiima la damaana fiihi wa cadamu damaani fiima fiihi damaan. Halkan waxay culimmadu kaga hadlayaan haddii la shardiyo waxaan damaan lahayn in la damaano, wixii damaanka lahaana aan la damaanin muxuu noqonayaa? Calimnaa waxaan ogaatay aan ogaanay annahu laa damaana fiima talifa aw naqasa min cayni alcaariya bilisticmaali alma'duuni fiihi. Isticmaalka loo idmay wixii cayn ama qiimo ku nuqsaamay damaan may lahayn. Wakadalika tudmanu alcaariya waa la damaanaya idaa talifad markay ku dhimato bikayri isticmaali alma'duuni fiihi, isticmaalkii aan loo idmin waxaan ahayn mutlaqan iyadoo la kala qaadin, taana waa lagu damaanayay. Falow shurida fi lcaqdi haddii la shardiya khilaafu hada shard, shardigaasi khilaafsan, kaana hada shardu wuxuu noqonayaa laaqiyan, mid laaqiya, laa yalzamu alwafaau bihi, in la oofiya aanay waajibaynin. Wayabqaa caqdu lcaariyatina wuxuu u ahaanayaa saxiixan mid saxiixa, kamaa low lam yushrad fiihi hada shard, iyadoon shardiga la shardinin oo kale. Waqiila waxaa la yihi tafsud alcaariyatu aydan, caariyada lafdeedii baa fasahaadaysaba. Waxay leeyihin culimmadu waxaynu soo ogeyn aynu soo garannay inaanay caariyada la damaanaynin wixii ku dhintay ama ku nuqsaamay ee caynta shayga la is-ammaanaysiiyey isticmaalkan loo oggolaaday qofka hadday qiimaheedii ama caynteedii wax kaga nuqsaamaan mu magdhabaynin. Taasi mid bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa in caariyada la magdhabayo haddii ay dee ku nuqsaanto ama ku dhimato ama wax ku noqoto isticmaalkii aan loo idmin qofka iyo waxaan loo idmin hadduu isticmaalo mutlaqan, taana waa la magdhabaya. Haddaba hadday heshiis iyo caqdi ku galaan sidaasi khilaafsan, waxay ku heshiiyeen wixii ku dhinta ama ku nuqsaama cayntan caariyada isticmaalka madmuunka, isticmaalkan maaduunka in la damaanayo iyo inaan la damaanaynin haddii ay isticmaalkii loo idmay waxaan ahay inay wax ku noqotona inaan la damaanaynin ayaa heshiis lagu galay. Eeg waa siduu sharcigu dhigaya si khilaafsan baa heshiiskii lagu galay. Waxay leeyihiin shardigaasi wuxuu noqonayaa mid laaqiya, waxba kaba jiraana buu noqonayaa, lamana oofin karo, leannu sharcigii buu khilaafsan yahay. Kullu shardin laysa fii kitaab illahi fahuwa laaqi, waa waxba kaba jiraan weeye. Caqdigii caariyaduna wuxuu ku ahaanayaa baaqi buu ahaanayaa isagoo saxiixa, baaqi ayuu ku saxiixaanayaa. Wuxuu ka dhigayaa iyadoon shardigaa la gelinin oo kale, wuxuu ka beddelayaana ma jiro, caariyadiina waxba yeeli maayo. Qiila wuxuu leeyahay maya, haddii shardigaa faasidkaa la geliyey caqdigii caariyaduna wuu la fasahaadaya ayay leeyihin, iyo mee wuu ansaxaya shardigunbaa laaqi noqonaya. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.